Muqdisho ay ku nool yihiin malaayiin qof ayaa baryahan waxaa xirnaa wadooyinka, taasoo shacabka ku nool magaalada caqabad ay ku noqotay isku socodkooda. Wadooyinka magaalada waxay xiran yihiin in ku dhow 5 maalin, khasaare xooggan ayayna keeneen xirnaanshahoodu. Intii wadooyinka ay xirnaayeen waxaa gubtay guryo, kuwaasoo saacado badan kadib dadka xaafadda isku gurmaday ay ku guulaysteen dabkaasi demintiisa. Dhowr guri oo ku yaalla caasimadda qoysasna ay ku noolaayeen ma aysan mahdin dhagxaan lagu jaray wadooyinkii laga soo gelaya guryahooda. Xaafadda Buulaxuubey gebi ahaanba waxaa ku wareegsan dhagxaan, guri halkaasi ku yaalana waxa uu u gubtay gurmad la'aan sababa la xiriira baabuurta gurmadka oo waayey wadooyinka ay u mari lahaayeen guriga gubanaya oo laamigaan ka fogeyn.
Hadda adiga hadda gubtay waa gurigaasi, waa dabeelay, intaa xataa gurmadku soo gaarin buu isku dhac. Anna kaygana waxaa soo gaaray kanaa sabab ahaa. Aniga waxaa iga soo gaaray guriga dumay, guriga gubtay damiskiisiiba aniga gurigay ku burbur. Haddo alaab iima dhex taal, waa kala baxay, waxba ma seexdo, asagoo dhan ebirkii way derbiga ma ahan, inta kale waa ebir. Markuu muuqan hayana guribu u egyahay. Dowladdayada waxaan ka codsanaynaa in ay dhibaatadii meeshaas ka dhacday bedel weyn ku samayso, wadooyinka ay furaan, carrada hagaajiyaan, dadka wixii dhib soo gaaray ay wax u qabtaan baan ka codsanaynaa. Waa dowladdayadii dhibaatadii meeshaas ka dhacday haddii ay wadooyinku furan yihiin oo carradu ay isku aadan tahay, wax badan baa badbaadi lahaa.
Shanta maalin ee ugu dambeysay waxaa degmooyin ku yaalla gobolka Banaadir guryo ku yaalla ka kacay dab, kuwaasoo gebi ahaantooda basbeelay. Degmooyinkaasi waxay kala ahaayeen degmooyinka degmada Wadajir, Wardhiigley iyo Daynile. Haatan gurigaana dhex taagannahay waxa uu ku yaallaa degmada Wadajir, laamigana waxaa ka xiga keliya 4 boos. Saasay tahaana baabuurta dabdamiska way awoodi waayeen inay gudaha u soo galaan. Dadka xaafadda waxay isku dayeen inay dabkan damiyaan. Ugu dambeyn gurmad la'aan dartood iyaga keliya ayaa gacanta ka geystay dabkiina damiyey, laakiin khasaaraha waa ujeedaan heerkuu gaaray oo gurigii uu basbeelay. Marka xaafadaha lagu gooyo dhagxaan, isku socodkuna uu xayrma, magaalada waxa ay noqotaa goob ka caagan gurmadka degdega ah sida baabuurta dabdamiska iyo ambalaasta. Marka dab uu ka dhasho guryo la degan yahay, waxa ugu weyn oo dadkaasi filan karaan ayaa ah baabuurta dabdamiska, walow iyaga qudhooda ay sheegeen marka wadooyinka la xiro inaysan gurmad la gaari karin halka looga baahan yahay.
Mararka qaar marka waxaa jira culaysyo zaa'ida oo magaalada waxaa weeye ka jira oo jidadkooda aada loo adkeeyo ama la xiro arrimo qorshooyin la xiriira. Taas marka waxay sababaysaa in haddii wax emergency jiraan oo uu dab jiro ama wax kale emergency kale uu jiro, in gaadiidkii xilligii loo baahnaa inaysan ku gaari karin meeshii loogu talagalay, maadaama dhagxaan badan la dhigay wadooyinkii, mararka qaar baabuur lagu xiray, ciidan lagu xiray, laamiyada lagu xiray. Marka taasi caqabadaha jirtay ka mid tahay.
Shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa isweydiinaya halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa inaan wadooyinka la xiri doonin xilli maalmaha ciidda oo nagu soo food leh dadku aysan u dukaamaysi tegi karin suuqyada xirnaanshaha wadooyinka dartood. Maxamed Ciise Koonaa, Goobjoog, Muqdisho.